Suldaan Dumbar.
Aad baan ku salaamaya, waa aaladii.
Waa maqlaya, waa ku raaxaysanaya, waa miyaan kaba baxaaba markaad soo gashin.
Waaye.
Online baan ahay markaad soo gashin. Karkariyana waa maqlayey muddo dheer, muddo dheer imika ilaa anigu waa kula socday oo ninka Burcaabaan oo dee asaamigaaga iyo reerkiina iyo wixii daba garanaya.
Waaye.
Markaa bayli xalaal baatay ku badhaa reerkooda, cadaalad baad wadaa, cibaadaad wadaa, waayo xaqaad sheegaysaa, dulmigaad sheegaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ninka Ilaahay dee xaqiisa sheegana dee Ilaahay de waa siduu Ilaahay layidhi, waa xaqarada kale alxaqana sheega, waa labadaa wado ee wadaahiye.
Waaye.
Markaa tan cusuba ka sheekeynayseen imika karkariyana wadwaday.
Haaye.
Karkariyana malayna wadwadee.
Haaye.
Faysal.
Haa.
Maalinta horta waxa laynoo soo caws baa laynoo soo saambuuseeyaa.
Waaye.
Maanta reerkii isaga loola jiray wixii abogadhe iyo soo dhaafto, soo dhegto, alabtara soo dhaafto, garxaaskiisii madaxtooyadii korankula gal.
Waa gartay.
Markaasaa la ururkaa lagu soo saarayaaye.
Haa.
Hadal.
Waa gartay.
Markaasuu qardajeexiisu dee halkaa ku shubay.
Waan gartay.
Sidii gaadhigii Carmiyo berigii wadankii bireeyadii ka xumaadee buu qardajeexay oo ayni markaasbaa.
Alaankaa buurigiisi, alaankaa buurigiisi ballidhiig buu yaale.
Ballidhiig buu yaalaa.
Alaankaa waa xasuuse, waa xasuuse, waa gaadhigii Carmiye.
Ma nool yahay?
Waa gaadhigii Carmiye, wallaahi dee mooyi.
Haa, Carmiye tol ma nool yahay?
Ma noolaan umalaynaya, ma noole, inanka in baa cunay.
Ilaahu naxariisto, alla rageed buu ahaa. Maalin yiri, abti, bal ninka waxaad u sheegtaa inaad saddex dumara aad leedahay, bal u sheeg ninka, naag gabadh baan ka furfuri karlaa biyo reer saalaxan maatida.
Waa gartay.
Marka rageed buu ahaa. Marka sidii gaadhigii Carmiyo dee berigii daalay waa kii sanadta ahaa moogta.
Waa run.
Dee waa nin wuxuu ahaa nin macaan oo ummadaasa dee gaadhiga iska wada lahayd oo gaadhigii si gaadhigii Carmiyo bilagyadii ka xumaadee qolkaa qardajeexe wadaaha ku dhacay, wadaaha jimibalaydii dee ku dhacay madoola bari jiray.
Waa gartay.
Marka waxaase ka sii liitay maade.
Haaye.
Ilaah baa yidhi dul doone, wuxuu yidhi kuwa bura aaday waxa markuu gaariya tirinayay waxaa ka sii liitay ilaah.
Haa.
Waxa ka sii liita kuwa xisbiyada mucaaradka sheeganaya.
Wallaahi waa true.
Wadani.
Waa true.
Eeganaya ee Faysal la saaxiibay ee eeganaya ee jileecnimo intay ka gaadheen reerka horta Somaliland hadal waa naf iyo abaarayaan ku rafaray. Wallaahi habara war iska daa maanta dee iyagu kursi wayba haystaane, ama abagodhe ha fuule ama sacgibile ha fuule ama ha iibsiyeen dhulkiyo badda ha iibsiyeen ama bare haynoo soo rareen oo nacasmadeena marba dee reer haynoo kala jaray.
Haye.
Ninkaaga iyo ninkaygaa iminka wada hadlayo gobolkaa Togdheer baynu nahay oo 21 baanu maalin maqaayo ku fadhiisano, seedigeeda igu figa inta kale ma abtaan.
Bal ka war, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bay Sida shaydaanka kala dhex galayaan odhanayo waxba isma tiidina, aal ayaa laga samay, cusbitaal ayaa laga samayna, galbeed wax walba ha loo rab.
Nacam.
Yurub baad moodaa.
Sax.
Waa nacasimadayda.
Waay.
Markaas waxa weeyaan kuwan xisbiga Wadan iyo reerka Garxajka horta baabi'iyey. Ilaahay baa igu og inaan anigu aqoontiga been ka sheegin bal horaan anigu ark.
Waa gartay.
Waar haddii uu ninkan mucaarad wuxuu yahay, mucaarad wuxuu yahay in xaaladdu dadka iyo ummadda Ilaahay isagaa u haysta warqad, isagaa fasaq u haysta xukuumadda khalad iyo sax inay markay khaldanto yahay stop oo mucaaradad adigu kula yimaado runta uu ku dhaqmo.
Sax.
Waar waanu jilicnay oo dadkii baanu dilnay oo waanu dullaynay oo annagii baa isdullaynay oo ummaddii baanu dullaynay oo waan dhaleecaynayaa Faysala dee waana la barto markii horena labada waa tii Jalaal Xuseen adugeeda dee la isku lisay korankii ay isku liseen iyo dee kan kale dee Maxamed Kaahina isku liseen.
Ha. Nacam. Nacam.
Dee isa waa ninkaas Maxamed Kaahina waa ninkaynu ognaho reerku ka dhashiyo ninka waa naqaan ninkaas waxba ma tare, waa wax mataracaas.
Sax.
Aninka Bushaare baa dara Cali Bushaare Cali waxba tari waayey.
Exactly.
Ninkaas naf ka sugi.
May.
Kaa isaga waa malaa'igta garbaa ka degtay oo anigu waxaan noqdaa ninkaa almaadee kale malaa'igtaba garbaa ka degto soo qaadkiisaaba xaaraana iyo dadka soo qaadaye.
Sax.
Ninkaas korarka iyo Saleebaan Yuhuud iyo Faysal oo ku biiray soo saddex maaha.
Ha. Ha. Ina Sabatan, ina Sabatana ka tegin, ina Sabatan oo Awdal matelaya.
Waa kaasoo dee waa xagga waxa weeyaan waa laynoo soo daw abugadhii oo xagga abugadhayaashii baa batay.
Ha.
Oo waxa batay ilaalo muqalas la maqli jirtay. Beri carabay dhulkaa joogi jiro muqalas loola jirado in wax kala baasab wax kala dadku u kala weli jiray.
Haye.
Waa muqallasiintii.
Waka.
Markaaniyo waad ku mahadsan tahay, hadal waa nafyi abaare, waa soo gaabinayaa. Wariyo waxaan leeyahay wareerka Garxajis deehan baa halkan uga diray.
Waay.
War Garxajisow, war Garxajisow, war Garxajisow, war wallaahi, war wallaahi ha idinkaa Somaliland idinkaa maanta badbaadin kara, idinkaana biin kara, laakiin waa meel xun baa ku socotaa.
Hee. Hee.
War maanta Faysal idinku soo dhiyey boorsadii Faaruq ahayd loo soo buuxiyey. War maanta la yidhi been iyo balaaye iyo waxaan la garanaya abugadha labaad noqda. War ha maqlina, war ha maqlina ee odaygan kale ee isna xamaad aadkaana ka tashaday Cabdiraxmaan Cir ee shaaniga ah, waxaan dhahdaa waaba dadka xabaraad adkaahe waan ka digayaa una hadalka jilicsanle kan ka baxa. War ninkaa wixii Isaaqa kaloo dhan bayn ogol, Somaliland oo dhan bayn ogol, ilaa iyo Milowyo Cadda, ilaa iyo maxay tay ka daraf ka daraf, Somaliland oo dhan baadino isbedel doon. Ummaddu waa bastiday. War ummadda horgalo ninkan ugu daata guriga.
Sax.
Doorashaha sugina, wallaahi ma helaysaan. Awrkii cirka islaantii aqalka u furfuratay aqalka ee roobkii ku daatay, ee inaad roobkii ku daatay ee bacadkii dilay ee odageedii odhan waay naiyaahe naa awrkan dayixu ku yaallaa, cirku ku yaallaa ee awr maahee roob nadid iyo carruurtii daadqaaday oo miliciga dishay.
Haye.
Reerka nigaadi ka dhigo aqalka inoo xidhi.
Haye.
Ayaynu ka dhigannahay. In badanna waan idhi oo dhaar baa rag ugu maray, war hay soo wicina oo qaadan anugu inaanan bixin baa wallaahi oo idinku jirin.
Waa gartay.
Waa muddo imika 7 sano gaadhay, war anigu rajo kama qaban ku iminkaa layahaa wariyo ma rooxaabaa ma ihi baan ku idhi.
Waa
Ninkanaan arkay baan ku idhi. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay tolkay, waxaan leeyahay anigu Isaaqa kale saxdaa Oromada iga reebay saaqii hore saxdaa.
Sax. Haa, soomaad arag?
Haa.
20,000 oo mambar oo maxaa 36 G 36 iyo dhaqaalahay haystaan. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay oo aan ka kari laahay, war ku dhaqaaqa meesha. Hadda waa dhaqaalaha keliya haystaan 25,000, 25,000 oo Garxajisoo mambara ayaa jooga halkan. Saddex habara wala isdaba humushanaya iyo laba habar jeclaa.
Wala.
Meel kastaanu gallo number one waa Garxajis. Inta kale oo dhan haddii laysku daro, hadeege Arab, Habar Jeclo, Habar Awal, waxaa kale oo dhan magaalada jooga haddii laysku daro saddex jeer buu nagu soo labanlaamaya Garxajis. War maxaa dabkaagii nasakhay iyo darabadaadii ayaan taaganaya.
Maraykanna waa sidaa.
Waa lay maqli adeer, waa lay maqli laaye hirig. Iminka waxaan soo saaray markay iga hor yimaadaan Hargeysa ay dhinac iga wada bayd Dhulbahantaha iyo Warsangeligaas iyo Sacadka iyo Majeerteenka iyo baan raaca, waayo waa munaafiqiintii Hargeysa ayaa wixii Majority-ga aad aragtay wata.
Waa dhab.
Nimankaa Garxajisa majority-ga afar yarino reer Hargeysa baa la wareegaya. Waareedhe filmaada reelo aniga dhinac iga madwada mara.
Wallaahi, wallaahi, xadiis marmar baan sidahdaa xadiis inaadee runtu de waa xadiis.
Inaade.
Wallay maqli waaye.
Markaad sidaa u dareeriso, Ilaahayna hadalka la kala baryo, Ilaahayna la kala odhano. Nin reer Burcaabaa too bayni xalaal ahoo dadkii runta sheegi jira ee uur iyo af kala weecsan aan ahayn baa too markaad saa u dareerisid ee reerkiina ka qalloocanaad sheegtid, aadkaad waa hoy ka joog, waad leexsan tahay heebe hamboy hashis markaad ku dhufatid.
Cali Hambo.
Ha isaga ha kala reebin, Somaliland ba ha kala reebin, Somaliland ha kala reebin. Isa kii markaad ku dhufataa tahay walla waxaad haysa ha raqlayso ayaa qoslaa ha raqlayso. Waa kelmad caan.
Ha raqlayso. Adeero, waddadaas waxay marta ma taqaanaa?
Ha.
Coodanle, Coodanle meesha lagu yidhaa maaragtay?
Haddana ka arag.
Coodanley martaayo waa waddo lugeed.
Ha.
Markaad xadhaadhan iyo meshaan qabanayso.
Xararkay qabanaysaa oo tanna waa ta xidhiidhaa la yidhahda.
Wakaa xidhiidha, xidhiidha, xidhiidha. Wallaahi waad garanaysaa. Ha raqlayso, raq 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 raq. War miyaada kaba gey, war miyaada kaba gayoobeyn? Ha raqlayso.
Waa waxaan ku yidhi waa heere meel aanan tegin oo aanan dhulkaas madho ninka Burcaabaan oo 21 baan yirigooda faytanaan kuleeyahay seedigay oo SLF soo dagaalamo sarkaala ayaa iigu tugeen.
Maasha Allah. Bal ka war.
Wadaydooyinkay baa dhalay.
Bal ka war
Ma dadka la kala wada ee waa isaaqii asalkaa hore.
Bal ka war.
Markaa waa ha raqlayso maantana ka nin kastoo afka kuu buura waxa weeyaan waa xaqdarra kalkaal, waa barbarka xaaraan, waa mujrim. Ummadaa baktiday ee saddexda waqti ama toddobadii cashaba qaar baa laba casho wax cuna. Qaar isdirdireen, qaar guryi ummadii ummadaa jabtay ee ciidamadeedii jabeen ee ummadii islaayeen, Somaliland islaysay ee lagu jabay ee lagu baaba'ay baan la odhanay war hortaa maxaad halkan ku weerartaad ku jabtee 7000 iyo 7000 aad ku laysee dadkan maxaabiista wax ka hadlaya miyaad aragtay?
Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee. Markuu salamadu bariiska la soo cunayey iyo hilibka ay siinayeen hashii baadida ahayd oo yidhi ay yidhahdeen adaanu kugu seexana Faysalo, wax ka hadlaya maad aragtay? Ninkay ku seexan jireen mey?
May abe.
Qalasilayaashii buu gacanta ugu jira. Markaasaa mar midda kale adeero waxa ugu khatarsan ilay Dhulbahante Daarood ha ahaadeena wadadaynu wada dhalano isku dhaqannahay.
Waa dhab.
Way maxaabiistii bay daawasiiyaan ay dhahaan maarata bal maxaa nagula dagaalamaysay nimankii inay cadho isu dilaan ayaa dee laga yaabaa nimankan maxaabiistii cadho bale in laydin laayo, in laydin laayo.
Waa loogu talagalay in isdilaan iyo in la laayaaba loogu talagalay.
Exactly, okay.
Dhulbahanta waa la kari waa in la laayo baa loogu talagalado dagaalkan iyo waxaan la wada iyo shaambuuskan iyo waa munaafaqa, waa haraqlaysa. Ninka inuu ka soo baxo looguma talagelin.
Waka.
Oo ummaddaa cashintii ceelka wada cabta wixii dhacay inay heshiiyaan oo wada daaqaan ceelkii cashinta bal intay isu jiraan ilaahbaan kugu dhaashay labadaa magaalo ee Buuhoodle iyo Cooda la soo badarag. Soomaalida intay isu jiraan.
Xadhadhan iyo Coodanle.
Xadhadhan iyo Coodanle intay isu jiraan.
Iyo qurac dhalaan qarariya qarare iyo qarare iyo gawlalaale.
Kusoo qaadiyo haye ay waadiyaaba dee ay qoladan cadigiisu iyo
Waka waka iyo abrigan si abar jeclay Dhulbaanto.
Ilaa iyo maxay haysay xuduudka dee laami marada oo dhan ka soo qaad dad intaasoo sannadood baa waa inan iyo abtigii ceelkaa la wada daaqaya, cashintaa la wada daaqaya, marba meeshii roobka daa loo guuraya, dab Hargeysaa dab lagu soo hurinayaa oo oro afaagandhaa maanta inoo taliyo waxa hambada dabar inuu dab kusii shubuu rabaado.
Sac Gabiile wuxuu yidhi mataqaanaa? Sac Gabiile wuxuu yidhi Laascaanoo dadka ku nool Oromayga xigta wiinoo cadaysta. Markaa dadka noocaasa inaynu wax isku darsanno miyay tahay?
Anigu guluub baan ku jiray, guluubkaan ku jiray ilaa Liibaan Cadaalo waan islay. Maalintii baan macabaloogay Liibaan Cadaalo.
Sax.
Waxaan ku baloogay ninkaas 10kii inamadii intay inamadu ku jireen baa inamadii
Ayaynu seexana ayaa la seexday gobolladii.
Laga hay.
Gobolladii baa la ina Biixi iyo Dameer Fara waa la waayey.
Oo la seexday oo
Intay shireen.
Xaggaada la soo rogo bay yidhahdeen.
Intay adeerow shireen maanta.
Cadceedda ka soo baxay yaa.
Intay shireen maanta ayay idhahan sadaladii baa la farafarayey, laakiinse may odhan halkaa ummaddu ka taagan tahay baanu koranka ka taagannahay. Waan halkaasaan ka sheegay.
War Wallaahi War wallaahi.
Waan sheegay. Waxbaa degamsan.
Oo masadalada wuxuu ahaa Muuse sadaladiisu ahaa, masadalad buu ahaa. Waa ninkii Burco sameeye, jeegaanta sameeye, mudug waa afkiisaan kaga idhi. Ma garanaysaa baa lay ninkan intuu noo soo garanay? Haa, anoo sideed suldaan la fadhiya. Markaasaan ku idhi haa, oo suweera war iyo dhagan weyne oo wallaahi way maqlaya maanta Hargeysa ahayd. Boqor Axmed Durbaa naga fadhiya. Markaasaa ninkan ma garanaysaan ku idhi, waa ninkii garadaba dhigay garaadaanu faruurta haydaba, waa ninka dacayda uu saaray cudurkaba dhigay ee yidhi ninka gubura inanta ay dhashay Reer Cabdalle waxaan u ahaa.
Reer Daahir. Abti.
Haa.
Oo ina sheegaana baa dhashay.
Markaa waa maalintii komishka magacaabaya baan kasoo dhoofay, xoogaal baanu ahay. Waa ninka habeenkii afarta kiilo intuu cuno odhanaya cadceedoo xaggaa ka soo baxda oo dunida la rigo iyo Garxaj soo qabsada dunida ha la rigo iyo Somaliland oo baabaadiyo Garxaj soo qabsado Somaliland ha baabaado. War tolkay waxba oga, war waa sixran yihiin, war Siciid Sulub iyo Duub iyo odayga shaashiga, waa shaashiye Muuse Cabdalaya maahe, waa shaashiye, shaashiga musharaxa iyo Faysaloo boorso sito oo abugadhaha la muuseeyadahoo lix jeer dhacay, lix jeer dhacay oo aabihii afrigaadiyey, aabihii buu afrigaadiyey.
Dee muu dhalina ina Garxasa weeyaane, waad garanaysaa.
Haa, ma ninka aabihii ka isheewaa yidhi oday aabbaha caaqila ruy Muuse madaxan ka dhukade, aabbahay madaxa kama dhuka.
Bal ka war. Dee muu dhalin.
Bal halkaasay Garxajis aynu marayna.
Muu dhalin dee, wayna Garxasana kale. Nin Yamaniyaa dhalay, Yamani.
War gumownayo, war gumownayo, war gumownayo. Aniguna tolkay waa mise signaalka waa iga maqlay, Libal Cadaala waa iga maqlay. Maalintii la yidhi 5 casho kaga soo dega ayaan ku idha waryaarahe iyaynan isku hursanaani, aan kala baxno.
Sax.
Rag baa iskeedi gaadhay, sidii baan anigu ka ahay horena, sidii baan ka ahay. Wixii xalaala, wixii xalaalahee ninkaa xoog kaga saaraya meesha diyaar baaba. Wixii doorasho daba socdow Sidii qoonkii la duleeyey Ilaahay qobolubkiyo daayarada ka dhigay, Allaha idinka dhig ila waa noqonaysaane.
Aday kuu taala. Sax.
Ummadii baktida.
Sax. Horta abti adigaa ku haystee tale ma siiyi oo markay lahayn buurta laga soo degaya maxaan idhi? Hooy hooy hooy, ha ka soo degina Garxajisa buurta. Sooma Isaaq oo dhan bay naruuro u ahayd, ma ahayn Garxajis oo keliya. Maalintii baan seexan, waa la diiday. Mayo mayo, kii kuwii idinka soo rogayay Mukhbaarad buu ka shitay Hargeysa, Suldaan Mukhbaar, Suldaan Siciid adhasheende, Suldaan Siciid, Suldaan Mukhbaaradii buu shitay Hargeysa.
Suldaan Siciid Lama yidhaahday waxa weeyaan waa suldaan habaarka labaade.
Waa Mukhbaarad, Suldaan Mukhbaarad baa layaa, Mukhbaarad buu siistay hooyadii.
Waa Suldaan Mukhbaar hogaalkaasuu siistay tolkii.
Ah, finish.
Marka waxa waa ninka abugadhayaashaba dee ka baxay, dee Isaaqiiba ka baxay, isagoo nin laandheeraha ka baxay abugadhayaashii kiristaanka raacay.
Ah, hey, nacam.
Marka ku dubadow ninkii barbarkaxaadaan iyo daali iyo tuug dadkii baktiiyey oo maatadii ummaddu ma noola, dab lama shito. Iminka beri dhoweyd baan ka ibo, dab lama shito. Wallaahi waad ooyeysaa markaad ummadda saa u aragto, waad ooyeysaa. Waxaad oranaysaa waryaahe, haddaan Ilaahay dhulka idinla jarin oo Ilaahay idin sugin cadaalad darrada iyo dulmiga meeshaa ka socda, haddaan Ilaahay dhulkaba idinla jarin.
Nasiib baa leedahay.
Ilaahay waryaahe, miyaad aragtay Isaaq isku Hargeysa isugu hanjabay? Maad aragtay weligeed? Ma aragtay Isaaq isku hanjabayo, magaalo isugu hanjabayo? Wallaahi ma arag, beri weyd baan
Waa imanaysaa tahay wax waa la sugayey, waa la sugayey, waa la sugayey, waa la sugayey.
Iminka Islaantida miyarada oo biciidaaba ayaa waxaa nayu Hargeysa guri ku leeho.
Waa la kala baxaya, kala baxa dhe.
Markaasaa ku Guri Maxamed Moogaa baan ku oo aan dhisay barlood baan ku waan guuraysaa meel kalaan iska joogaya.
Sax.
Markaasaa mid ila fadhiyaa wuxuu yidhi oo habana waa oo haddaa meel baa tusaya waan wada.
Haye.
Ayuu igu yidhi ma reer Murdiye, reer Murdiye waa iyaba waa Habar Jeclo buu yidhi.
Bal ka war.
Waxaan ku yidhi idinkana maxaa laydin yidhaahdaa?
Babal dhegeyst.
Way dhasheen bere horaan idhi ninay dhala iyo ninaan la xidahay midna ay iga tegi weyse, laakiin idinkana maxaa laydin yidhaahdaa? Waxaa laydin yidhaahdaa reer Abugadhi iyo Oromo.
Sax.
Laakiin waa isaaqii xalaasha aaban ku idhi kuwada ee hore.
Sax. Sax.
Laakiin idinku Oroma Oromaa tihiin, Oromo aan la aqoon baa tihiin, sideed baa idinku jira baan ku idhi reer Sacad Muuse waan ahayde.
Haye.
Oo wallaahi Cabaas ma waxa weeyaan Sacad Muuse baan ku idhi.
Sax.
Markaasuu yidhi waa kale waa kale waa kale haraq laysu raacaan $500 caddaynteeda ku haya hadaa lays cooflobre waayo qarsaan waayo ma lix sideedda goo dadka lagu xidhay waayo ee haysta maxbuubna waayo hayaahe war waxyaabo badan baan waxaan ku idhi. Markaasaa lay war ka aamus. Markaasaa hadalkii xanaaq buu naga gaaro. Markiisuu yidhi beenaala weeyaan. Markaasaan ku idhi aleele adiga beenaalo oo naag naag dhalay oo dhuuba badale kaga yimid halkaasoo sii gelinda badale kaga yimid.
Sax.
Marka runtaa ninka diidaya ha qarxo.
Sax.
Kuwan Ajar baa Ilaahay kaaga qoraya.
Waa sax. Sax.
Ummad baa bariiskii weyday.
Ya.
Ummad baa waxoodii la cunaya.
Sax.
Afartii gooraa dunida laga xiray.
Sax.
Dekadii meeday, galbeed meeyi, bari meeyi, rag meeyi, carruurtii yaryaraad iyo maatadii baan bariis dabka saaray. Sixir bararkii ayaa 450% buu gaaray. Jawaankii la siisan jiray 150-ka ee qudaarta ahaa
Haye.
ayaa 500 maanta maray.
Bal ka waran.
Bangiyadii baa lagala baxay, xawaaladihii baa islaamihii ku ursan jireen lacagtay ku igu jireen ay kala baxeen.
Sax.
Waxa weeyaan ummaddaa u saloogan oo dharki taagan tahay.
Sax.
Marka waa soo gaabinaya. Aad baa kuu salaamaya, suldaano.
Aad baad umahadsantahay.
Suldaanimadu aad baa ku baagaa ku salaato. Ilaahay xaqaa kuu guuleeyo.
Amiin, amiin.
Ashar baa kuu socda. War haddaan idhaahdo nin walaalkii kuushan oo wixiisa cunaha haya, haddaan ku war siidaa cunaha, war cunaha ninkagaa waa siidaa, war xoolihiisii baad ka qaaday, xoolihiisa u soo celi, waar gurigiisa u soo celi.
Sax.
Waar maxay ahayd si adyada iyo kada iyo qoriga buurta kaga haysay, waar kibir kala, waar maalkiisa kala tag, waar dumarkiisa u nabadgeli, waar xaafadiisa u nabadgeli, waar Ilaahay xaqdarrada iyo gardarrada ma jele, gardarrada ka joog. Haddaan ku idhaahdo ma dabi baan gala?
May.
Xarabkaan guud.
May.
Dame oo xaaraanta iga qabani, guriga ha ka qaad.
Exactly.
Gurigiisa ha ka qaad,
Waxa laynagu eryanayaba waxa.
Sheekh.
War ashahaado baad ka kari laadahay mise kulaysano ashahaado.
Ilaahay baa derajo ku saaraya, weligaa waa derajaysa, reerkoo dhan baa derajaysa, runta sheega.
Aad baad mahadsantahay.
Ilaahay baan kaga baryaa in Ilaahay xaqaad sheegaysa in Ilaahay u abaalgud, Ilaahay baa abaalgudka bixiya.
Sax.
Inaa abaalgudkeeda Ilaahay ku siiyo.
Aamin, aamin.
Marba baraarujinta iyo runta mid kula dhashiyo mid kale farta ku weliba annaga, war annaga runta noo sheeg, war annaga beryaha nooga sheeg.
Waanu sheegaa abtisoniga soo qabtayba imisaan ka hadlayaan la war Garxajisow war geeliini iskaga noqdaan ku uri.
War waxaad tidhaahdaa Ilaahay idinka qaadi.
Imise jeer baan ku uri, war wallahi baan doorasha dhacayna geeliini ku noqda.
Haye, u badi, u badi.
Waay.
Doqonta waa war waa reerkan waa la degay, waa la degay. Oo Kuraasaa bay u baahan yihiin inay reerkan oodaa loo rogo.
Waa la degay.
Ma maqli jirta reerkaa oodaa loo rogo waa rogmaday.
Sax.
Reerkan waa rogmaday dubadow.
Sax.
Marka inaad aad baan kuu salaamaya, dad kalena oo u banaanaya.
Jazakallah khayr.
Salaatu wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka halka ku jira dhammaantood waa salaamaya, xaqudirirka xaqa iyo jecel wanaagga Ilaahay baa u kaalmeeya.
Calaykum asalaam.
Waa jeclahay wixii aaladda ku jira, wixii xaqdarrada wadana waa necebnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaaka Allah khayr. Marka waynu aragnaa, waynu aragnaa.
Waa qaban lahayaa ninkani. Way ku soo garaacayaan. Ya, meel baa wada xanuunaysa, way ku soo garaacayaan. Ya.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed.
Abti, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad.
Suldaan Dubad Qaal iyo aaladda iyo dadka wadaniga Soomaaliyeed oo reer Faranji iyo bixi Carab. Waramada guduhu waa hawl badan taha.
Waay.
De ninkiina ganacsana haddana aad u qoslay adoona ninkaasi damaha reerahaatan waa ina ganacsan, waa Yamani. Waxaan kuu soo qoray markhaati ani.
Waka alyamaniya.
Alyamaniya, alyamaniya waa wal shimaaliya, weliba shimaali buu ahaa.
Shimaali.
Ya, waa ninkii waddadii ha raqlaysa kula gartay iyo xereranka iyana aad baan u salaamaya.
Waa gartay.
Iyo coodida iyo arlada ka sheekeynayay.
Haye.
Xaaladda horta waa boqol boqol. Wadankii waxaa weeye annagu dee oramadii gudaha ka raysanaya tii dabadaba, laakiin waddanka in laga jafo oo dadka kiriiriga dhaqanaya haddii beriga miyiga la joogay ma garanaysa.
Kiriiriga, haa.
Ciyaalnimada, ciyaalnimadkaagii waxaraha iyo marka laguu diro kiriiri ma dhaqan jirta?
Nacam, nacam.
Oo marba bahal dhaga xaggee awr ka qori jirtay. Ruudaaye.
Haye.
Ya.
Haa.
Dadkan Muuse Juudaan u haysta madaxweynaha qoondha iyo xerada minaa dad kiriiri dhaqanaya.
Wallahi kiriiriga way ka xun yihiin weliba. Kiriiriga abti la qaatay waabaad ku maararoobaysaa.
Adduunka abtiyow, abtiyow, beenta beenta marka qofka mar loo sheego mar labaadka inay ka soo boodi jirtay ma tiqiin.
Haa.
Show meeshii loogu talagalay bahasha waa Hargeyso oo
Waa wakaa.
Habeenba bahal baro ayaa imika dabka in laga soo dhigay bay saa isla soo taagayaan meedihi oo el markaasaanu hawadii Soomaaliya aanu soo celinay oo madaxdayadii aanu kaa soo fuqnay oo aanu cambal iyo cambal daandisha kaga dhignay ninkii.
Waan gartay.
Canwa kaasi hawada iyada hala soo maro hadda anagu bale wanagaa soo ceshanaysaa cankaasaa wasal ka dilaacaa. Dadkuba waxaa u dhiman qof keliya hoo yidhaahda war waxaad oo kaarta ayuhu aad maalin walba soo qoraysaan waanu garanaynaa, dad waaweyn baanu nahay.
Haye.
Waqti intaa ka badan ha naga luminin. Qabiil qabiil dowlad ma noqde.
Haye, waa true story.
Warma ummadda intaa leega garan karayna 40 sannadood inaan qabiil dowlad noqon karay? Haddii qabiil dowlad noqon karo, Abgaal iyo Ogaadeen baa jifa jifo ugu badan Soomaalida oo mid walba dee calan baa la siin lahaa gaara.
Sax.
Taas waxay kuu caddaynaysaa waddan wax ka yar inaan dowlad noqon oo aan jifa iyo jeestoona dowlad noqon. Calamadan yaryara karkaranayno eedayna aaladda kaga wacyigelinayno, kuwo kalena aaladda lafteedaba qabyaaladda usoo fuulayaan calaama kaybtay.
Waa gartay.
Iminka xagga Hargeysa waa arkayo hablaha laftoodiiba sidii laba barqab isugu direen oo inan inan usoo kooraysatay baad arkaysaa oo reerkeediina dabcaayeen.
Bal ka war.
Waxaa jira dhaqamaan ahaan jiray Soomaali, dhaqan Soomaaliyeed maaha, waa dhaqan Oromood, waa dhaqan Uraago. Wax alla wixii Uraagada gudaha waa cambaaraynayaa. Uraagiisa dalka lagama ogola Soomaaliya, ama jeclaada ama nabcaada, wala Xasan Maxamuud unbaa inoo madaxweynaa.
Sax.
Ninkaa khaayinool waddanka ah ee aad arkaysaana Xasan Buste ama kayftayga ah kaa unbaa beresidenta inoo ah.
Waa gartay.
Amba ma jecli, Ilaahay baa idilaya, laakiin de waaqica ay faraya inaan madaxweynenimadiisa aqoonsanaado o aaminsanaado.
Sax.
Ileen kuwo jin dagaagaya baa ii doortay.
Haye.
Iminkana sidii digaagad baalasha laga rifayay dastuurka yaraa xumaa ee bugnadka la ekaa intay miiska la fuuleen bay maalinba baal rifaya. Waa digaagad yar baad moodaa waalkii Maxamuud Tukaale.
Haye.
Riwaayadii raga waarsa haween.
Haye.
Ee marba ay odhanayso waxa iyo waxa waad kharibtay, mushaharkaagii baa ka gooyey. Riwaayadii Maxamed Tukaale.
Haye.
Soo yanahaade waxaad mushaharkayga un ka goynaysaa haddaan si xun u quuriyo xitaa waxaad odhanaysa ila gaardiyaan ba hawaardiyo guriga ka ahaa.
Haye.
Hadduu shaqada yar xumeeyo mushaharkaagu bay ka go'antay intuu yaalo nahaade mushaharkaygu ma digaagad ba marba baalka unba ka ribaysaa ya.
Waa cajaayib.
Marka
Marka dastuurku sheegii yaraana wallaahi intay maysadka la fuuleen bay marba habar yar baa uga rifaysa.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Halkan waxaan uga baaqayaa, halkan waxaan uga baaqayaa ninkii suldaanka ahaa ee ummadda waqooyi ka timid Xamar joogta aan ugu eegmanay ee Mahiigaan.
Haye.
Beryahan war lagaama hayo Mahiigaanow.
Waa gartay.
Qolada Axmed Fiqina waa hambalyeynayaa bacdamaa uu Awdal State aqoonsi la soo hadal qaaday. Waa ninka ugu wacanba Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amuuraha guduhu. Mudane wasiir, kugu maalay baan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad badan. Waxaad noo bedeli doontaa in adeerka ninkii wadaniga ahaa ee ii sheegtay leegadii Cabdilaahi Ciise. Wada sacadka Cabdilaahi Ciise lagama waayo.
Sax.
Meesha Sacad ballaaran ama Habargidirba. Cabdilaahi Ciise Habargidir lagama waayi karo. Annaga reer Khaatumahayna abaalkaa uu noo galay hore, iyadoo madaxweynuhuba na aqoonsan, waa ninkii na aqoonsaday. Haddana aad buu ugu malmalcunsan yahay oo hawshii uu u wadaa inuu Awdal State uu aqoonsado, waana sida kale yahay baddeena ku badbaadi karto.
Dee hay, Awdaltii baan shaqaynayn, ila idinku waa shaqaysanoo laydin daawaday, iyagii yaan shaqaynaynoo beriis laga dhergiyey.
Maya, maya, waa habtii waraabayaal bay iska dhigayaan oo iyagu aalad kale si kale yidhahdeen way wanaga ilbaxsan yihiinoo. Waxa weeye ama qoryaha ismariyeen ama sidooda kaleba haynaha isaga dhigeen iyo durwaaye habeenbarkii bay soo gelayeen. Hadda ma seexdaan ku yaree lughayo uu u diray koranku ma garan. Wala dhowr habeen bay kusoo qaloobiyeen hakii danaa kalena ila hambadii Cali Harti meel walba ahaayeen. Cali Hartina way xasuusteen.
Waa gartay.
Markuu kaasi ku qaloobiyey.
Waay.
Dee layd waxaan ku caleemahay soo taageen.
Waay.
In oo dhan waxaan ku ma seexdaan.
Waa gartay.
Dhowrna in abeesa ka dhaawacday waa la ii sheegay. Meesha waa iska geeriyaadoo wax ka abeesa badan.
Waa gartay.
Marka ciyaalkan aliin hadduu aan leeyahay nimanka ha ku dul xumaanin ee Soomaaliya Soomaali baa wax badaheeda ilaashanaysa ee ya ninka Axmed Macalin Fiqi sawaariikhdiisu idinla tegine intii hore way dhaaftee. Dhalinyarada hambahartii baan sheegayaa ee Gooja Cadde ka soo qarxday. Iskaga taga nimanka Ciise iyo Sabarroon mataqaanaana, wallaahi iyagoo waraabayaal idin soo gelayaan oo iminkaba qaar baa abeese iska dhigaya xitaa.
Waa gartay.
Maaha qalaslayaashii bareeri jiray si kale wallaahi kugu dilaya. Aadan garanayna adigu.
Sax.
Marka waa laxajaala waxaanu intaa idinku digaynaa ee badaha dalkana ma iibsan karo Muuse Juudaan iyo noociisu toonna. Horeyba Faranjigii caddaaba iibsan kari waayey macdalla waa Muuse Uraago.
Sax.
Iyo ina Sheekh Bilise.
Sax.
Habayna Sheekh Bilisena ma iibin karo. Dadkaana beenta iyo garida laga dhaadhicinaya ee hawaanu soo celin oo waa kan ma hawada inanta yada laykaso ay gabigeeduba ay uba saamalayso dayaxay waxaan ku habeen oo dhan ku laysanaysaa. Iyo in hawada loo egmaday wasiiradii laykase. Wallahi saasay u goobiyaalaysaa inaanay mar waaxidaba nasanaynba.
Sax.
Abiy baa soo mari kari waayey haddii hawa u furantay ma Abiy u yimaad.
Waa runtaa.
Warnay dad wax bartay baa ahaydeene iyo waxba cunsuriyada iyo qabyaalada iyo saqajaanima meelina geyn mayse. Soomaaliya Soomaali baa hawadeedana anaa idinku dhaaranaya, Xamar baa laga xukumaa.
Sax.
Hawaalanina.
Sax.
Madaxweynihiinuna waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Sax.
Wasiirkiina umuuraha guduhuna waa wiilka Cabdilaahi Ciise aan ula baxay Axmed Macalin Fiqi.
Sax.
Radia allahu canhu.
Sax.
Ninkaa weligaa mukaramka Axmed Macalin Fiqi.
Sax.
Ninbuu gaabane wale waa ninbuu wixii xitaa Xasan Daybar ku dhici kari waayey. Waliba ninkaasi aad iyo aad iyo aad aan u mahadinayaa, laakiin dee mudane wasiir waxaan leeyahay Axmed Macalin Fiqiyow, dir agaasimahaaga iyo ku-xigeenkaaga iyo oo intaad Awdal iyo xaggaa ku mashquulsan tahay sootan Mudug balaayadu ay ka daragtay balaayadu dadka weliba jifadaadii iyo jifadii la kaste kala gaar dadka ay leeda Ilaahay wax kaa weydiinayo umuurihii gudaha eh.
Waa gartay.
Halkaa xil baa Axmedow kaa saaran. Gobolkii Mudugaad ka soo jeeday dadkiisu weydiinayaa intii dhibatay Allah u naxariisto, inkastoodan duca mudnayn oo dad qabyaalad isku dilay wax loo duceeya aysan ahayn. Wasila ducaynaynaa, Allana ha kala qaboojiyo. Aad iyo aad iyo aad baan ummadana waxaan 100% leeyahay war dastuurkaa la bedelayaa halaag buu dalka u horseedayaa. Xasan waa ninka laba wasiir ila dalku 4.5 buu ahaa ee laba wasiir Oo labadaba anigan kula hadlayaa beeshaydu ka soo jeedo, kii dibadda, arrimaha dibadda iyo kii amniga, labadiiba jikadiisaa ku shaqaysa, midna gabadhiisaa ku shaqaysa, midna calibalaad baa ku shaqeeya.
Waa garta.
War dalka wasiir dowladdiisaa ku burburtay, saa ku garo.
Sax.
Daalin weeyaan, waxba deeqini. Qof walaba meesha aad joogto dalka oromana ka badbaadi, nabadgelyana ka shaqee, Soomaaliya inaad tahayna aamin, dadkuna inuu gacal iyo walaala yahay dhab u yaqiinsanow. Suldaanka ummadda Soomaaliyeedna wacyigelintiisa iyo maxaan ku dhahdaa shaqadiisa oo iyo hawlihiisa oo dhan buu dib ogaalinoo beerdareeyey. Ilaahay misraad kacsanaadka u saaraanu leenahay, marag baanu uga nahay inuu Cabdillaahi Suldaan Timacaddaha nool baad abti adna tahay, wale Suldaan Timacaddaha nool baa tahay dubadow.
Sax.
Aad baan dhammaantiin ba abti idiin salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaa salabaa yuhuud iyo wadwadaana ayaa kid bay kicinayaane, waxba qabyaalada haysu soo fuuline ee waramada gudaha uun idinkuna iska qabta qolada reer Hargeysow.
Sax.
Waa garanaysaa waramada gudaha waa inta Salebaan Juud, ninka la yidhahdo Muuse Juudaan ama Muuse Daacuun uu horeeye uu gala guriga Morgan oo intaad qabataa beerka laad kala dhaa.
Sax.
Orome.
Sax.
Markuu halka arda sababa ka soo noqday, afka waxa xumbo kaga yaallay afti maarkay.
Waa.
Saa kugu dhacday ilaa afsaam u ekaadaa afka qaajeerka.
Insha Allah bismillaahi kariim, waynu eegaynaa waxay ku beexaanto, siday u beexaanto. Intaasaynu saaka kusoo gebagabaynaynaa. Insha Allah waxaynu isku dalaynaa Saaradhayda ninkii Yamaniga ahaa oo codkiisu safiix yahay inaan inoo soo geliyo, inooga warramayo. Dee malaa af Soomaaliga idinkala quusanay ninkan Imaaraadka horta wuxuu yahay, iyo ninkan Sacuudi Carabiya wuxuu yahay, iyo ninkan Egypt wuxuu yahay. Ninkii inoo sharixi lahaa ayaan idin keenaya insha Allah bismillaahi kariim. Goor dambena waa idiin soo dilay, way soo geli doonaan. Haddaan waayena dee waa la waayey, haddii la helana la heli. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa Soomaalay, ninkaa Imaaraadka ha laga saaro Xamar, oo nimanka Afrikaanka ha laga saaro, dhallinyarada ha la hubeeyo, oo ciidan ha la qoro, training ha loo sameeyo. Taasaan anigu odhan lahaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaan lagu ciyaaraya waa futurekiinni, futurekiinni weeyi. Layma sheegin iyagu soo celi, ma garanayo. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.